بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسول ربنا بالحق. Ilaah baa mahad iska leh. Meeye xoogagii wadaniyiinta? War jamaahiirta meesha iyo xoogagii wadaniyiinta meesha ma ku jiraan? Waa la iswaaye. War jamaahiirtay, weli ma dhaqan tihiin xoogaga wadaniyiinta? War weli ma la dhaqan yahay? Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa la kala abaaday, muddo dheer baa isugu keen dambaysay. Waan idiin xiisay xoogaga wadaniyiinta, runtii aad baan idinkugu xiisa. War ma ii xiisteen idinku? War ma la ii xiisa horta? Miye saaxiibadaydii long time? Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mascuud, soo internetkaaba waxaan u malaynayaa xoogaa go'aaya, balkaada aan ka saara kale. Sheerta sii taabta, isa sii dhaafiya. Wax yar baynu haysanaa, waqti yar. Marka intaa yar u yeera saaxiibadeen, gaarsiiya qof walba uu daawada, sii tuuriyeeya, sii tuuriyeeya, sii tuuriyeeya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسول ربنا بالحق. Maanta runtii waa maalin kale oo muhiim u ah siyaasadda Soomaaliya. Waa maalin kale oo aad moodid qof walba mirihii uu beerto in uu guranayo. Waa maalin kale oo ay beertii uu beertay iyo maalgashigii uu sameeyey tiim mataqaanaa khiyaano qaran iyo kuwii ciidda buuranayay ay wixii mataqaanaa ay beerteen ay u soo go'day. Marka annaguna dee wixii ay mataqaanaa saaxiibadan u soo baxay oo ay beerteen waa la taageersannaha, waa soo dhowaynaynaa. Marka Axmed Madoobe baan ku bilaabaynaa inaan raacno. Axmed Madoobe, congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jubbaland sidoo kale waxaan leenahay hambalyo, mar labaad inuu soo noqday iyo mar saddexaad inuu soo noqday aan idhaahdee. Axmed Madoobe oo muddo mataqaanaa waxa weeye Jubbaland soo xukumayey aasaaskeedii ilaa iyo hadda asagoo hoggaanka u soo hayey, runtii waa hambalyaynaynaa. Way fiicnaan lahayd in kursiga laysku wareejiyo oo qori isku dhiib fiican uu ka dhacdo mataqaanaa Soomaaliya oo dhan, oo la yidhaahdo Soomaaliya waryaa dalka iyo dadka dani ugu jirtaa, waryaa mataqaanaa waxa weeye meeshaan naga sabata bixin kara. Balse haddii ay noqotay dowladdii federaalka ahayd ee uu hogaaminayay Xasan Sheikh in uu yidhaahdo dastuurkii anigu jeebka iigu jiraa, aniga ayaa waxaan raba ka samaynaya, inta aniga iga anfacaysana waa aruursanaya oo waa ku soo daraya, waa ka bedelaya, wixii kalena waa iska tuurayaa. Hadda waxaan u malaynayaa cidda keli ah ee la dhiilgarayn kartahay inay Axmed Madoobe ay tahay. Marka baarlamaanka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland iyo inta mataqaanaa taageeraysa Axmed waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waa maalin fiican oo mataqaanaa waxa weeye Xasan Sheikh iyo tiimkiisa aan la dabaaldegayna mirihii ay beerteen oo usoo go'ay. Marka barnaamijka hala gudbiyo, hala sheergareeyo. Axmed Madoobe hambalyo ha loo soo qoro hal mar. Axmed Madoobe waa hambalyeenna runtii. Mar haddii mataqaanaa dee Xasan Sheikh uu wuxuu rabo iska samaynayo oo uu rabo mataqaanaa waxa weeye doorasho qof iyo cod ah buu leeyahay. Doorashada qof iyo codka waa midii shalay uu diidanaa. 2 sano iyo bar ka hor Xasan Sheikh waxaa laga baryahayey, war walaalow, dalku doorasho qof iyo coda ha aado ee ogolow, war dalka u hiili. Asagoo madaxweyne hore soo noqday oo dalka soo xukumay ayuu 4-tii sane ee mataqaanaa muddaxeleedka madaxweynihii asaga bedelay la doortay Wuxuu ku dhammaystay hoteelada Muqdisho iyo inuu Xalane mataqaanaa waxa weeye ku hoydo iyo inuu mataqaanaa ciid buuro iyo inuu dhalinyaro abaabulo iyo inuu $5 iyo $3 uu qaybiyo. Marka waxaan ugu baaqayaa jamaahiirta Nabad iyo Nolol guud ahaantood meel ay joogaan, fadlan waa in la taageeraa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe haddaan nahay annagu jamaahiirta xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed waa taageersannaha. Waxaan kaloo mataqaanaa taageersanahay Axmed Madoobe. Maanta hadal qiimo badan buu ku hadlo. Wuxuu yidhi: "War Jubbaland Kenyana maahan, Itoobiyana maahan, waa Soomaaliya. Intaan Soomaali ka dhaga adeegay oo wax ka diidayna, Etoobiyaan iyo Kenya la soo adeegsaday waxba ka yeeli mayo." Wallahi waa hadal raganimo, waa hadal geesinimo, waa hadal waxtar ah. Intaasaaba mataqaanaa in lagu doorto uu ku istaahilaa Axmed Madoobe. Marka waxaan leenahay reer Jubbalandow ha lala shaqeeyo. Waxaanu cambaaraynaynaa ciidamada Raaskambooni lagu daldalayo ee dhaqaalihii dalka ee aynu ognahay tabaalaysan, shacabka tabaalaysan, ciidanka tabaalaysan ee mushaarku ku yar yahay, ee dhaqaala darrada waddanka ka jirta, dowladdeenna oo miisaaniyad iyo kab u baahan, shacabka oo u baahan mataqaanaa waxbarasho iyo caafimaad iyo waxa weeye wadooyin iyo biyo nadiifa iyo koronto in laga caawiyo, oo dhaqaalahaas ay ahayd in waxbarashada wax looga qabto, caafimaadka wax looga qabto, horumarka kala duwan ee bulshada wax looga qabto ay ahayd. Inta lala gees maray baa waxaa la rabaa in shacabka Soomaaliyeed laysku diro, laysku laayo. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee u soo tababartay inay dalkan cadowga ka difaacaan, ma oggolaanayno in lagu burburiyo dadka iyo hooyooyin iyo shacab Soomaaliyeed lagu dilo, lagu qaxiyo, lagu barakiciyo. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka mataqaanaa ee iyo xukuumadda mataqaanaa waxa weeye Xamse in caqliga iyo miirka u soo noqdo ee aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay cadowga ka difaacaan loogu talagalay loona tababaray dalka inay cadowga ka difaacaan, inaan hooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed iyo waayeel Soomaaliyeed iyo dhalinyaro midna aan lagu layn, laguna barakicin, dhibaatana loogu geysan. Ciidanka waxaan leenahay uu hogaaminayo Generaal Odowaa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo generaalka hogaaminaya, waxaan rabnaa inaan u dirno fariinta ah: dalka sumcad baad ku leedihiin wanaagsan. Hadday yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabku waa idin jecel yihiin. Fadlan gudbiya oo share gareeya kulligiin, qof walba 10 jeer share gareeya, qof walba mataqaana ha gudbiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba mataqaanaa hogaamiyahooda da'da yar Generaal Odowaa sumcad bay ku dhex leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ha ku ciyaarinina sumcadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ha noqonina kuwo siyaasad loo adeegsado, noqda kuwo ka madax bannaan siyaasadda isqabqabsiga ah. Waa ognahay ciidanka mataqaanaa waxaa commander in chief u ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, balse haddii ay noqoto madaxdu inay u adeegsanayso danahooda khaaska iyo shaati ayagu ay tolonayaan, waa inaad ka fogaataan shaatigaas ay tolanayaan kuwa doonaya kursiga keli ah ee hankoodu uu yahay kursi iyo inay mataqaanaa boobaan si ay ugu boobaan hantida qaranka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Kursiga wax kale laga heli maya, kursi nin walba waa iska gadan karaaye. Kursigu wuxuu wataa in mataqaanaa ay u sahlanaato qofka oo saamayn uu ku yeesho maamulka iyo hantida mataqaanaa waxa weeye qaranka. Marka in hantida qaranka lagu boobo gacmaha u noqonina. Waan ognahay ninka la yidhaahdo madaxweynaha mataqaanaa Soomaaliya hadda ka hor waa ninkii odhanaya: "Uma baahnin ciidan xoog leh oo taya leh, uma baahnin." Waa aydhiyadaasuu qabaa. Waxaa markhaati u ah ciidankii looga tegey meeshii uu ku dambeeyey iyo sida loola dhaqmay. Marka Xasan Sheikh maalmo kooban baa u harsan, waa la tirinayaa saacadda iyo maalmuhu waa socdaan. Ciidanka Soomaaliyeedna dadka Soomaaliyeed aad bay u jecel yihiin oo han weyn ugu qabaan. Taliyo Odowaa han weyn baa loo qabaa, waa nin la jecel yahay oo dhallinyaro ah oo haddii Ilaahay waqti siiyo waqti dheer mataqaanaa waxa weeye u haray oo dalkan iyo dadkan inuu u shaqeeyo loo baahan yahay. Generaal Odowaayow, yaan kursiga lagu magacaabay iyo xilka mataqaanaa lagu magacaabay loo adeegsanin dufantiriyo iyo in shaatiga lagaa wasakheeyo. Xasan Sheikh iyo tiimka la shaqaynaya badankoodu ayagaa shaatigoodu wasakhaysan yahay, ayaga ayaa mataqaanaa dastuurkii dalka ku tumanaya.
Ayaga ayaa ah kuwa hantidii dalka boobaya. Aynu ognahay Muqdisho waxa la wixii dan guud ku taalay ee dhul dan guud ahaa badankoodii in mataqaanaa gacmahooda ay ku maqan yihiin. Siyaasadda Soomaaliya, nimanka siyaasiyiinta ee hadda mataqaanaa ama federal ha noqdeen aan haba heer state ha noqdeene, inta badan danahooda unbay mataqaanaa waxa weeye ka shaqeeyaan, ayaga isriixa marna wada socda. Marka ma ahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ku dhex milmo, ma ahan. Kismaayo waa nabad maanta, dadku nabad bay u joogaan, ammaan bay u joogaan, shacab baa ku nool, ganacsi baa ka socda, horumar baa ka jira. Intuu rabo ha la ekaado, kama jirto caqabad iyo dhibaato lagu weeraro Kismaayo. Dagaal haddii la qaadayo, waynu ognahay waxa u baahan in dalka laga xoreeyo waa nimanka Al-Shabaab iyo waxa la midka ah baa u baahan dalka in laga xoreeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mataqaanaa waxa weye generaalkoodaba inay ka fogaadaan waxa keeni kara dhibaatada iyo qaxa iyo isku dhaca shacabka Soomaaliyeed. War xoogga wadaniyiinta, ma taageernaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe? Ma ku qanacsan tihiin inaynu mataqaanaa waxa weeye ilaa baashaan mataqaanaa siyaasaddaani ma lahan? Waxa weeye waxaa la yidhi siyaasaddu waxay leedahay dan joogtaa. Siyaasaddu maalinba waa meel. Ma nirahnaa madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka qayb gal caleemasaarka Axmed Madoobe? Ma oran lahaydeen? Fadlan ha iyo maya soo qora. Jamaahiirta xoogaga wadaniyiinta, ma ku talin lahaydeen, ma oran lahaydeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya ka qayb gal waxa la yidhaahdo caleemasaarka madaxweynaha ruuxiga ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Haah iyo maya. Soomaali ma ku wareertay? Caliyow, Caliyow, Soomaali ma ku wareerta? Ibnu Cali, Soomaali waa ku wareera. Haye, maxaa ugu wareerta Soomaali? Waa la ogyahay siyaasadda Soomaaliya maalinba meel bay u socotaa. Yes, waa la ogyahay. Waxaas kalifaya waa hoggaanka dee danihiisa mataqaanaa keliya ku mashquulsan ee aan ka shaqaynayn mataqaanaa waxa weeye danta Soomaaliyeed iyo danta mataqaanaa shacabka aan ka shaqaynayn inta badan, ee ku mashquulsan kursiga see ugu soo noqotaa iyo kursiga sidee ku heshaa. Marka Axmed Madoobe, Xasan Sheikh isagaa noo keenay. Xasan Sheikhna Axmed Madoobe waa kii diyaaradda laga reebi waayey oo mataqaanaa dhahaya warjoog, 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 ee maya dhahaya maya. Xasan Sheikh mataqa Axmed Madoobe waa saxan yahay, doorashadiisuu qabsanayaa, asaga xaq iyo mataqaanaa xor u ah inuu doorasho qabsto. Hadda maanta annagu waxaan leenahay waayahay madaxweyne Xasan Sheikho, waanu kugu raacna Axmed Madoobe inuu doorashadiisa qabsado. Adigaa tiri wuu saxan yahay, annaguna waa yahay baanu ku niri. Ma dhibaa intaasi? Yaa ilaan madaxda waxaa la rabaa in lala shaqeeyo oo amarkooda la qaato oo aan laga hor imaanin. Marka madaxdu hadday iyadu marna koonfur u socoto, marna mataqaana waqooyi u socoto, wareerka madaxdaa keenaysa, dhibaatadaa keenaysa. Wareerka waxaa keenaya waa ninka madaxweynaha dalka ka ah ee aan lahayn mowqifka iyo aragtida mataqaanaa togan oo hal mataqaanaa yool iyo hal meel mataqaanaa waxa weeye tooganaysa, ee maalinba meel ka imaanaya, ee maalinna dhahaya mataqaanaa waxa weeye Axmedoobe waa isku caana shubi karaa ama waa isdooran karaa ama madaxweynaha inuu doorasho qabto asagaa u madax bannaan, maalinna ka hor imaanaya. Waa ku salaama brother Arlin, walaashay qaali, soo dhawow, aad baad u mahadsantaha. Waa soo noqonnay maadaama waxa weye waqti baynu siinayna, waa taanu niri Xasan Sheekh waxaynu siinaynaa waqti. Ma rabno inaan mataqaana maalin walba mucaarad ku noqono, laakiin asagaa mucaarad iskugu filan Xasan. Balse hadda maadaama Xasan Sheekh ay hal sano u dhiman tahay, dalka doorasho geli rabo, Xasan Sheikhna uusan ahayn hogaamiye mataqaan dalkaas sabata bixin kara ku wanaagsan, horeyna loo soo tijaabiyey, qabiya ninkeediina mataqaana ay noqotay qabuurihii in la gado oo maaragtay qabuuraha la xaraasho. Dee waxaan u malaynayaa dhammaystiray wixii qabyada ka ahaa baan u malaynayaa. Hadduu raadinayo dee waxaan dhammaystirmayna, hadda annagu cimrigeenna iyo waqtigeenna kuma dhumin karno dhibaan waxba mataqaana toban u noqonayn ee mar walba qabyo iska ah. Marka hala soo noqdo insha Allahu tacaala. Hadda kadib waynu soo geli doonaa, waynu falaqayn doonaa. Weliba mataqaana maanta telefoon inima aanan soo furin, telefoonna waa idiin soo furi doonaa insha Allahu tacaala. Sidii hore barnaamijka uga qayb qaadan jirteen baad uga qayb qaadanaysaan ilaa idankiis. Hala soo dhowaado barnaamijka, hala gudbiyo, hala isgaarsiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mulki waa sax, asagaa iskugu filan Xasan Sheekh. Mucaarad meelna ma rabo, nin meel ogol ma ahan, marna xaggu u socdaa, marna xaggu u socdaa. Marka insha Allahu tacaala waa saas weeye, laakiin waynu mataqaanaa waxa weye jilbahan dhulka ugu xiraynaa inta ka dhiman. Waqtigiis waa dhammaaday. Doorashada markii la gaaro waa uu diiday waagii hore dalka inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo. Indha caddaa arkaya, indha caddaa iga qosliyey. Wuxuu yidhi, war haddii doorashada qof iyo codka uu sheegaya xitaa loo raaco, Xasan yaa dooranaya? Waa runtiisa, wallahi waa Xasan cidna dooranayn buu yidhi. Doorashada qofka codka uu sheegaya haddii la yeelo xitaa iyada cid Xasan dooran mayso, asna waa ogyaha. Ee wuxuu rabaa muddo kororsi, waa iska ognaha. Xasan wuxuu rabaa inuu muddada ku dheeraysto, intuu ku dhaga meel oo yidhaahdo mataqaanaa waxa weeye halkaanaan ku dheganahay, doorasho qof iyo codaan samaynaya, in inta laysu yimaado oo la wada hadlo oo la jiido oo waqtigu dheeraado buu rabaa in hal sano iyo wax loogu daro. Ee waxa weeye hortaa jiraba waa mataqaanaa Xasan Sheekh dad mataqaanaa waxa weeye adiga dalkaani kaaga maaragtay lexjeclo badan, shacabkuna mataqaanaa waxa weeye ay taageersan yihiin bay u socon weyday. Adiga iyo mataqaanaa kuwa lamida bayna ka socon weyday runtii, oo isbaaro u dhigtay dalka. Maad ogolaatid mataqaanaa shalay in dalku doorasho qof iyo coda aado? Maanta haddaad waxa weeye haddaad taageeri lahayd, adoo weliba sumcad leh oo madaxweynihii hore ah, haddaad odhan lahayd madaxweynaha lala shaqeeyo oo ha la ogolaado oo doorashada qof iyo codka dadka iyo dadka iyo dalka dan ugu jirtaaye hala taageera aad odhan lahayd maanta, ama mataqaanaa ama doorashadii u dambeysay adiguba aad boobka iyo mataqaanaa xaaraanta ku qaadatay baad ku soo bixi lahayd, sumcad baad heli lahayd. Waa sax, dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo waa wax wanaagsan, wax laga hor imaanaya ma ahan. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay, Xasan Sheikh, ma mida adigu tolotay oo adigu isla ekaysiisay oo adigu mataqaanaa waxa weeye aad tiraahid doorasho la qaban mayo maamul goboleedyada ilaa iyo mataqaanaa waxa weeye mida anigu wata aan keeno, ama ilaa mataqaanaa waxa weeye aniguna muddo kororsi aan samaysanayo doorasho la qaban mayo. Ma midda aad leedahay baa doorashoba ka dhici maysa maamul goboleedyada? Awooddaas xaggee ku jirtaa? Dastuurka see kuu siiye? Ma awooddaad u leedahay mataqaana inaad tiraahid madaxweyne iska magacawdid, waqti ugu dartid, dib u dhigtid, soo hormarisid? Oo waxyaabaha mataqaanaa wareerka ah maanta waxay ahayd bilow iyo inaan mataqaanaa maadaama waxaanu arkaynay wasiirada mataqaanaa golaha wasiirada warqad soo saaray mar dhaweyte oo leh ma aqoonsanayna Axmedoobe. Axmedoobe maantii hore wuu ka hadlayba. Waxa la Axmed oo ka warran federaalku haddaysan ku aqoonsan, wax aqoonsi uguma baahnin buu yidhi. Wallahi billahi tallahi waxaa soo xasuustay oday adeerkay ahaayo, wuxuu yidhi mataqaanaa waxa weeye anaa asxaab kuu siinahaya mataqaanaa intuu gabar xoogay, xaaskiisii ahayd, gabar baadiya ma ahayn. Marka markuu xoogay mataqaanaa wuxuu yidhi mataqaanaa tiri adeer anaa asxaab kugu siinaya, adeer anaa asxaab kugu siinaya. Markaasuu yidhi, asxaab miyaan kaaga rabaa? Marka horeba kaaga waaye. Hadda wuxuu yidhi ma aqoonsi uga baahanay buu yidhi dowladda federaalka hore nooma aqoonsan jirin buu yidhi, waanu konton siin jirnay. Yaa wallaahi billahi Axmed sacaadi ahay oo ninkaasi ilaa habreedkay waa lajin. Ilaahay baan ku dhaartay inuusan nin mataqaanaa wax way socon kara weeye ninkaasi. Anigu waxaan oran lahaa Soomaaliya madaxweynaha looga dhigo, Ilaahay baa igu og. Sababta Soomaaliya uma baahna wax 4 sano iyo 3 sano haba mataqaanaa bedela. Soomaaliya madaxweynaha looga dhigay Axmedoobe oran lahaa nin dadnimo leh oo mayal adag oo waxa uu rabo ka miro dhalin kara weeye. Qofkaasaa loo baahan yahay. Ya xagga jeebka way, annagu xagga jeebka kuma jirno, dhinacaas jeebka mataqaanaa niow jeebka annagu waa iska buuxa. Marka hore waa buuxa, meel lacag looga shubo male. Alxamdulilah, Ilaahay baa mataqaanaa noo naxariistay, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa saaxiibayaalow, barnaamijkan follow hala soo dhax page-ka, dib baynu mataqaanaa page-ka dabka boorka uga jafaynaa, waynu soo geli doonaa Ilaah idankiis. Hawsha way soconaysaa. Qofkii aan follow ahayn follow dhe, sii gudbiya. Intaasaan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Jubbaland waxaan leenahay hambaliyo, Soomaaliya mataqaanaa hambaliyo. Axmed Madoobe ilaa iyo mataqaanaa waxaan leenahay isu soo sharax doorashada madaxweyne, isu soo sharax ilaa iyo federaalka, adaaba ku fiicanba nin mayal adag oo mataqaanaa sida Maxamed Siyaad Barre oo kale oo maaragtay dadnimo iyo quality iyo adayg iyo maskax adayg laa loo baahaya oo dalkan mataqaanaa ka samata bixiya maaragtay problemka 30-ka iyo dhowrka sano uu la daala dhacayo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idiin xiisay. Salaamu calaykum waraxmat.